Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadano sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale qodobada ciwaanada sameynayaan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marna. Waxaa marka waad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal kadib markay gacanta kusoo dhigeen si rasmi wiilka lagu magacaabo Martin Odegaard. Waxaa la rajeynaya ciyaaryahankan kooxda Gunners inuu caawin doono asigoo qaatay nambarka 11aad. Sidoo kalena wiilkan Gunners waxay kusoo qaateen amaah oo waxaa la siiyey chance ku aadan markuu xilciyaareedkan soo ilaa toosina u iibsan karaan. Ninka lagu magacaabo Odegaard kooxda Real Madrid wuxuu kusoo biiray xagaagii 2015 asigoo wiil yar ah. Sidoo kaletana marnaba aysan u suuragelin 6dii sano kooxda Madrid ka tirsanaay inuu si joogta ugu ciyaaro. Sidoo kalena sanado kala duwan waxaa lagu diray ama. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan tayada wanaagsan waa 22 jir. Xilli ciyaareedka hore waqti fiican wuxuu ku qaatay kooxda Real Sociedad. Markuu kusoo laabtay Madrid wuxuu islahay waxaa noqon doontaa hogaamiyaha kooxda, waxaana geli doontaa booska uu banin doona Luka Modric, laakiin taasi ma aysan u suura gelin. Sidoo kalena macalin Zidane wax chance ma uusan siinin. Haddaba markuu kusoo biiray kooxda Gunners waxaa saxaafadda la hadlay macalin Mikel Arteta oo sheegay Martin inuu yahay ciyaaryahan aad u tayo wanaagsan, sidoo kalena aqoon fiican u leeyahay, wax weyn uu ka rajaynaya kooxdan u qabto, inkastoo uu qirtay dabcan Arteta wiilkan weli inuu dhalinyaro yahay. Sidoo kalena macalinkan Isbaanishka wuxuu sheegay in Odegaard kooxda Arsenal dhanka weerarka sare u qaadi doono awood ahaan. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan wuxuu heli karaa chance oo kooxda Gunners ugu ciyaari kara sabdiga nagu soo fool leh kulanka Manchester United ay wajahayaan, waxayna taageerayaasha Gunners ka qabaan kalsooni ku aadan ciyaaryahankan kuba sameeya ah kooxda wax weyn inuu kusoo kordhin karo. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, wiilka lagu magacaabo Martin Odegaard aan dib u milicsano dabcan waayihiisa ciyaareed iyo sooyaalkiisa marxaladaha kala duwan uu soo maray. Ninkan Real Madrid sanadii 2015 markii ay soo qaateen ilaa iminka marnaba dabcan si joogta ma uusan ugu ciyaarin. Xilli ciyaareedkan ugu dhawaa kooxda wuxuu u ciyaaray 11 kulan, balse gool ma caawin, sidoo kalena gool muusa dhalin. Kooxda Madrid uu ciyaaran waxaa ugu dambeysay dabyaaqadii November, dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaareen. Muddadii Madrid uu jooga, daawadayaasha badan, waxaa amaah lagu siiyey kooxa kala duwan ay kamid yihiin naadiga lagu magacaabay Heerenveen oo dhankaasi dabcan gudaha Holland ka dhisan, asagoo u ciyaaray 43 kulan. Sidoo kaleetana waxaa u suura gashay saddex gool shabaq inuu ku hubsado, sidoo kaleetana shan gool caawinaad ka geystay. Kadib waxaa amaah lagu siiyey kooxda Vitesse Arnhem oo isla gudaha Holland ka dhisan, wuxuuna u ciyaaray 39 kulan, asigoo dabcan 11 gool dhashay, sidoo kale 12 gool caawinaad ka geystay. Waqtigiisa ugu fiicnaa oo dabcan isla arkay kooxda Real Sociedad xilli ciyaareedka hore ku qaatay asigoo 36 kulan u ciyaaray, sidoo kaletana toddoba gool shabaq ku hubsaday, sagaal gool caawinaad ka geystay. Waana sababta keentay Madrid inay soo celiyaan wiilkan, laakiin ugu dambeyntii, daawadayaasha qamada, Zidane wuu ka faa'iideysan waayey. Haatan Madrid gacantooda uu ka baxsaday Martin Odegaard oo la siiyey chance uu dabcan dhankaasi Premier League ku aadi karo, bandhigiisana sare uu qaadi karo. Hadduu kooxda Arsenal anfacana toos u iibsan karaan. Haddii aan sii fiirino qodobada kale rasmiga, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha badan, ninka lagu magacaabo Mattia Musacchio oo daafaca kaga ciyaara kooxda AC Milan wuxuu si rasmi ugu biiray naadiga Lazio. Argentineskan kooxda Lazio waxay ku qaateen 1 milyan oo euro, maadaama Milan ay rabeen inay ka takhalusaan qandaraaskaas gabagabo ku dhawaay. Wuxuuna Mattia Musacchio kusoo biiray kooxda AC Milan xagaagii 2017, markaas 18 milyan oo euro kaga soo qaateen kooxda Villarreal. 30 jirkan kooxda Lazio wuxuu u saxiixay heshiis 6 bilood ah. Haddii dabcan xilli ciyaareedkan kaalintiisa u qaatay inta ka dhiman, Lazio waxay siin doonaan contract gaare ilaa June 2023. Kooxda Lazio waxay u baahnay daafac tayo wanaagsan gacanta inay ku dhigaan, maadaama dabcan daafacooda muhiimka Luis Felipe uu ka dhaawacma, kaasi oo dabcan muddo dheer garoomada ka maqnaan doono. Mattia Musacchio kooxda Milan way ka takhaluseen asigoo 75 kulan u ciyaaray kooxda Rossoneri, laba gool ugu dhashay, laba gool caawinada ka geystay muddada Milan uu joogay, laakiin xilli ciyaareedkan midka horeba inta badan dhaawac loo noqday, waana sababta keentay kooxda Milan inay ka takhalusaan, maadaama dhowaan ay soo qaateen Fikayo Tomori. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kuba sameeyaha caanka ee Jarmalka Mesut Ozil si rasmi ah loo soo bandhigay ninkan kooxda Fenerbahce isagoo ku faraxsan uu ku biiray. Ugu dambeyntiina saxaafadu la hadlay. Ozil wuxuu qaatay, daawadayaasha qiimaha badan, nambarka 67aad. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu haatan ka dhawaajiyey inuu kooxda Fenerbahce u imaaday inuu guulo taariikhi la gaaro. Mascuud wuxuu leeyahay horyaalka Turkish Super League waa mid aad iyo aad u xiiso badan. Kooxdiisa Fenerbahce waxaa laba dhibcood hoggaan kaga haysta naadiga Besiktas. Sidoo kalena ciyaaryahankan wuxuu isku diyaarinayaa sabdiga nagu soo fool inuu qayb ka noqdo kulanka ugu horeeya Fenerbahce ciyaarayaan. Sidoo kale Ozil wuxuu ka dhawaajiyey ujeedkiisa inuu yahay kooxda inuu ka caawiyo in dabcan xilli ciyaareedka dambe UEFA Champions League kala soo muuqdo. Marka Ozil wuxuu leeyahay kooxda Fenerbahce inaan u ciyaaro waxay qayb ka ahayd riyadii ciyaareed aan weligii aan qabay. Haddana wuxuu leeyahay waxaan qabaa riyo kale ku aadan kooxda inaan ka caawiyo ku guuleysiga horyaalka Turkiga. Sidoo kalena wuxuu leeyahay xilli ciyaareedka dambe aan kala soo muuqdo UEFA Champions League, annagana waxaan leenahay nasiib wacan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, macalinka lagu magacaabo Jose Mourinho wuxuu sheegay Dele Alli kooxdiisa ku celin doono, inkastoo ciyaaryahankan dadaal xoogan ugu jira sidii uu Paris Saint-Germain ugu biiri lahay. Wakiilkiisa la sheegay 24 saac korna la kulmo mas'uuliyiinta kooxda Paris Saint-Germain. Haddana Jose Mourinho shirkiisa jaraa'id uu dabcan saxaafadda.
La hadlay kahor kulanka Liverpool Khamiista uu wajahay, Jose wuxuu si gaar u sheegay Dele Alli inuu kooxda ku celin doono, kalsoonina uu qabo dabcan Isniinta wixii ka dambeeya markuu suuqa Yurub xirmo ama suuqa Premier League uu xirmo in ciyaaraankan kooxda lagu celiyo. Jose Mourinho wuxuu leeyahay Dele Alli muhiim uu yahay. Sidoo kale tan wuxuu sheegay inuu ciyaarsiin doono koobabka maxalliga ah iyo silama tartanka UEFA Europa League. Marka Dele Alli weli waxaa ku dhagan Jose Mourinho, inkastoo dabcan Ingiriiskan uu jeclaan lahay inay kooxdiis ka fasaxdo si dabcan macalinkiisii hore Mauricio Pochettino uu kaga hoos ciyaaray, kaasi oo Paris Saint-Germain dhawaan loo dhiibay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, Jose Mourinho wuxuu ka hadlay kulanka Liverpool uu wajahayaan. Macalinkan wuxuu sheegay dabcan kooxda Liverpool inay tahay weli naadi awood badan, bandhigeeda fiicanna ay soo ceshan karto. Jose Mourinho wuxuu leeyahay marnaba ma aaminsani in kooxda Liverpool awoodeeda u dhamaatay. Jose wuxuu leeyahay koox walba dabcan hoos u dhac samayn karto, laakiin waxaan qabaa ka dhawaaji aragti ah in kooxda Liverpool ay soo rogal celin doonto xilli ciyaareedkan, loolanka Premier League ay qayb ka noqon doonto. Wuxuuna tusaale usoo qaatay Man City, Man United iyo kooxo kala duwan oo xilli ciyaareedka dabcan waqtiyo kala duwan hoos u dhac la kulmeen, haatanna soo koorsayeen oo safka hore Premier League joogaan. Marka Jose wuxuu leeyahay Liverpool marxaladan way ka bixi doontaa, waxaana qaba ayuu ka dhawaajiyay kalsooni ku aadan in kooxda Klopp awoodooda soo ceshan doonaan, loolanka Premier League ay qayb ka noqon karaan haddii aysan difaacan uu ka dhawaajiyay horyaalka. Haddii aan sii firno sheekooyin kala jira, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaba, daaficii kooxda Chelsea ninka lagu magacaabo Baba Rahman wuxuu ku biiray naadiga Greega ee lagu magacaabo PAOK Salonika. Ciyaaryahankan dabcan wuxuu ku jira dhibaato gaara. Gaaneeskan daafaca garabka bidix ka ciyaaro wuxuu ku faraxsan ugu dambeyntii mustaqbalkiisa ciyaareed in la xaliyay. 26 jirkan, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea mushaar ayuu ka qaadanaya, laakiin waxba ma uusan u darteed kooxda PAOK Salonika ayuu ku biiray. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan saddexda xilli ciyaareed ugu dambeysay kooxda Chelsea waxay amaah ku siiyeen naadiyo kala duwan ay ka mid yihiin Schalke 04, Stade Reims iyo sidoo kale naadiga lagu magacaabo Real Mallorca. Ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea xagaagii 2015 waxay dabcan 14 milyan oo pound kaga soo qaateen kooxda Schalke 04, laakiin marnaba ma uusan caawin. Ugu dambeyntiina haatan Chelsea way ka takhaluseen Baba Rahman oo ka mid ah ciyaartoydii culeys ku hayay oo mushaaraad kala duwan kooxda ka qaadanaya. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale haddii aan sii fiirino sheekooyin kala jira Yurub, waxaa qayb ka aan soo qaadan karnaa in dabcan Jorge Valdano oo ahaa mid kamid mas-uuliyiintii kooxda Madrid soo mareen oo dabcan macalina kasoo noqday, agaasimo ka noqday, ciyaartooyna ka ahaa, waa Jorge Valdano. Argentineskan wuxuu ku booriyay maamulka Madrid inay gacanta kusoo dhigaan xagaaga nagu soo foolle Haaland oo dabcan iska dhaafan Kylian Mbappe. Jorge Valdano wuxuu leeyahay Madrid waxay u baahan tahay number 9 dhammaystiran. Saa darteed wuxuu leeyahay waxaan qabaa xagaaga nagu soo foolle operationka Madrid suuq ay ku galayaan number 1 inay ka dhigtaan Haaland oo uu qabo dabcan kalsooni ahaan inuu kooxda Real Madrid caawin karo. Wiilkan tayada wanaagsan muddada kooban kooxda Borussia Dortmund jooga wuxuu ku dhaliyay 37 gool. Sidoo kalena wuxuu ka mid yahay weeraryahanada caalamka ugu tayada wanaagsan. Weliba halka sano uu joogo kooxda Borussia Dortmund waxaa ka goola badan ciyaartooyda ka ciyaaran shanta Yurub ugu caansan, Cristiano Ronaldo oo 41 gool Juve u dhashay muddadaas iyo Robert Lewandowski oo 51 gool dhashay. Marka Jorge Valdano wuxuu ku booriyay kooxda Real Madrid inay iska dhaafaan Kylian Mbappe oo gacanta kusoo dhigaan Haaland, maadaama uu sheegay inuu yahay gool dhaliye dhammaystiran, kooxdana si weyn u caawin karo. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Madrid waxaa qaybka qodobka xasaasiga 24 saac ugu dambeeya taagan oo ku aadan mustaqbalka Sergio Ramos. Sida haatan shabakada Marca qodob kale cusub ay kasoo daawacaysa mustaqbalka Ramos, waxay leeyihiin Real Madrid iyo Ramos waa ismari waayeen. Ciyaaryahankan wuxuu soo idleen doonaa 16 sano ka badan oo ka tirsanaa garoonka Santiago Bernabeu. Madaxweynaha kooxda Real Madrid mowqifkiisa ma uusan bedelin ninka lagu magacaabo Florentino Perez, maadaama Ramos kaliya uu ogol yahay contract inuu siiyo 2 sano markay ugu badan tahay, ama dabcan ciyaaryahanka in la siiyo 12 bilood toos ah iyo sidoo kale 12 bilood dabcan uu khayaar ahaan ku darsan karo, halka Ramos uu doonay markay ugu yartay 3 sano contract in la siiyo. Sidoo kalena qadiyadda la isku hayo waxay tahay mushaarka faraha badan, ayadoo ciyaaryahankan uu doonaya mushaarkiisa in loo kordhiyo, halka maamulka Madrid ay dabcan Ramos culays ku saarayaan inuu contract 2 sana qaato, sidoo kalena mushaarkiisa qayb uu ka tago. Balse ciyaaryahankan wuxuu saluugsan yahay in David Alaba kooxda la keenayo oo mushaar fara badan la siinayo sanadkii 11 milyan oo euro, halka dabcan asiga mushaar aan la ogoleyn. Si kastaba ahaatee, shabakada Marca waxay leeyihin waxaa la soo gaaray xilligii Madrid iyo Ramos ay kala tegi lahayn. Ciyaaryahankan waxay leeyihin ilaa 30-ka bisha Juun ayuu dabcan usii qaadimeyn doonaa kooxda Real Madrid, kadibna uu isaga tegi doonaa, iyadoo qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan bartilmaameed ay ka dhiganayaan Sergio Ramos oo ka mid ah daafacyada caalamka ugu tayada wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Yurub ka jira waxaa qayb ka soo qaadan karnaa kooxda Roma dhigooda Chelsea waxay weydiisteen in la siiyo ninka lagu magacaabo Olivier Giroud si uu u galo booska uu baneyn doono Edin Dzeko, maadaama Dzeko isku dhaceen macalinkiisa Paulo Fonseca. Kooxda Roma suuqay soo dhigeen Dzeko oo maalmaha bishan Janaayo ka harsan waa la iibin doonaa. Olivier Giroud mustaqbalkiisa ciyaareed mar kale calaam su'aala saaran, sababtoo tababaro cusub ah kooxda Chelsea mada Thomas Tuchel. Ciyaaryahankan Faransiiskana dabcan wuxuu cabsi ka qabaa haddii suuqa uu ku xirmo in Tuchel chance uu siin waayo. Sidaa darteed shabakada Corriere dello Sport waxay qoraysaa in dabcan Olivier Giroud uu ka faa'iideysan doono dalabka kooxda Roma, dhankaas Italian Serie A adi doono, maadaama Roma boos joogtaa diyaar ula tahay Faransiiskan.
Sidoo kalena uu heli doono chance uu toddobaad kasta ku ciyaari karo. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxay si rasmi dhankooda u xaqiijiyeen bixitaanka ninka lagu magacaabay Odion Ighalo oo garoonka Old Trafford ku sugnaa muddo sanad ah. United dabcan waxay dhaheen: "Waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigii wacnaana la qaadatay." Sidoo kaleetan ciyaaryahankan waxaa loo sheegay in Manchester United mar walbaba qalbiga ay ku hayn doonto. Ciyaaryahanka Nigerianka asigana United uu macsalaameeyey saacado ka hor, xilli uu sheegay inuusan iloobi doonin waqtigu United ku qaatay. Nigeriankan wuxuu ku faraxsan yahay inuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeya Nigerian oo kooxda Manchester United u ciyaara. Marka Ighalo iyo Man United way kala tageen, laakiin ciyaaryahankan wuxuu ku faraxsan yahay kooxdii uu dabcan yaraantiisa ku riyoon jiray inuu dabcan funaanadooda xirtay. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay mar haddii aad noqoto Red ama mar haddii aad United ku biirto, wuxuu leeyahay weligaa United ayaa ahaan doontaa. Marka Ighalo wuu baxay, laakiin qalbigiisa kooxda Manchester United kama go'i doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadano sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale qodobada ciwaanada sameynayaan, intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.